Hay-adda Saxaaba Aid Society ayaa deeq raashinaa soo gaadhsiisay danyarta ku dhaqan magaalada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Hay-adda Saxaaba Aid Society oo inta badan ka qayb qaadata arrimaha samafalka, islamarkaasina caawisa dadka danyarta, ayaa goobtii ay raashinkaasi ku qaybinaysay waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah culimaaudiinta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Saxaaba Aid Society, Shucayb Yuusuf Ibraahim, badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada gobolka Daadmadheedh.
Maanta waxaynu joognaa gobolka Daadmadheedh, magaalada Xaaxi. Waxaa maanta anigoo ku hadlaya afka hay-adda Saxaaba Aid Society oo ah hay-ad samafal oo waddanka ka shaqaysa, waxaanu halkan soo gaadhsiinay barnaamij gurmad ah oo aan ugu talagalnay dadkii jilicsanaa ee abaaruhu ay waxyeeleen. Waxaanu maanta halkan keennay 500 oo qoys oo aan ugu talagalnay, 500 oo qoys oo raashina oo aan ugu talagalnay laba magaalo, halkan aynu joogno Xaaxi ah iyo magaalada kale oo Kalabaydh ah, oo aanu u qaybinay raashinkaas ka kooban afarta item: bariiska, sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda. Waxay u baahan yihiin dadkeenna baahan ee abaaruhu ay waxyeeleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyadoo mar walba aynan ka maarmahayn oo tayna kafaynaysa ay tahay, haddana in lays ogaado oo wixii loo heli kara la gaadhsiiyo. Dad badan oo xoolihii ay ka baxeen oo tuulayaal magaalooyinka markaa ku soo ururay baa jira oo aan waxba haynin. Dadka noocaasa Ilaahay subxaanahu watacaala baa inugu eegaya. Marka in wixii loo soo helaya loo gurmado oo wax la taro oo wax la gaadhsiiyo ayaa ka mida ujeedooyinka ama yoolalka hay-addu ay u taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Maxamed Deeriye oo aad iyo aad markaa gacan libaax naga siiyey, gacan laxaadle naga siiyey hawshan iyo sidii ay u qabsoomi lahayd.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hay-addanu kolley muddadii abaartu ka jirtay halkan waxbay nagala qabatay. Waxaana weeyaan maanta dadkaa aynu wax siinayno waa aragtaanoo waa dadkii u baahnaa. Marka aynu eegno, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u soo xuleen. Markaad aragto dadka meesha yimi oo ah dadkii baahidu haysay, hay-adda iyo ciddii ka soo shaqaysana Ilaahay mataqaana wuu ka abaalmarinayaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda Saxaaba ee deeqdan tayada leh u keentay dadkan runtii u baahan iyo xilligan ay u baahan yihiin. Waa wakhti aad u adag oo xoolihii dadku aanay wanaagsanayn, suuqiina aanu wanaagsanaynba, xataa qofkii neef haystaan laga iibsanayn. Marka waa deeq meesheedii iyo xilligeedii ku soo hagaagtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Geesta kalena, hay-adda Saxaaba Aid Society ayaa mashruuc ololo caafimaada gaadhsiisay xanaanada deegaankaasi Xaaxi.
Barnaamijka hadda aynu waxa weeyaan inoo muuqdaa waa barnaamij caafimaada, campaign caafimaad oo loogu talagalay deegaankan. Barnaamijkan ama mashruucani wuxuu mataana la yahay mashruucii raashinka ee deegaanka aynu soo gaadhsiinay. Waxaanaynu ugu talagalnay dadka maadaama wakhti adag lagu jiro, dadka dhakhaatiirta gaadhayaana ay tiro yar yihiin ama magaalooyinka u helaya awood, in markaa halkan loogu keeno dhakhaatiirtii ay u baahnaayeen iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen, si markaa looga qayb qaato caawinta bulshadeenna itaalka daran ee wakhtiyada markaa adag ku jira. Insha Allahu tacaala dhakhaatiirtu way la joogi doonaan maanta. Hawshanna waxa weeyaan qayb libaax waxay ka qaadan doontaa gurmadka danyarta ee gobolka Daadmadheedh ama magaalada hadda aynu joognaa Xaaxi.
Halkan waxaa socda tiim caafimaad oo ka kooban saddex qaybood oo waaweyn, qayb xagga caafimaadka dadka ah, gaar ahaan waxa weyaan qaybta dumarka, caruurta iyo cudurrada guud, iyo tiimkoodii kale caawiyayaasha ahaa. Waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta iyadoo lagu jiro xilli runtii xilliyada ay aadka u badan yihiin xanuunada ku dhaca neef mareenka ee caruurta iyo nafaqooyinka oo runtii iyaguna u baahan in badan caawin loo sameeyo. Kolley waxa weeyaan waa tiim caafimaad oo markaas ku dhammaystiro dawooyinkoodii wata. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa gruubkan amba hay-adan Saxaaba oo ah qolada markaa fulisay mashruucan.
Annakuna gobol ahaan iyo culimo ahaan.
Iyo cid kasta oo danaynayaala waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Saxaaba in mataqaanaa hawshaa ballaadhan ay ka fulisay degmada ama gobolka Daadmadheedh, khaasatan tuulooyinka Kalabaydh iyo Xaaxi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.